Wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa ulajeedkoodu waxa uu yahay ka tashiga shirka maamulu samaynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo qaar ka mida beeluhu ay ka biyadiideen. Warkani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo dirtay Saabiriin Cabdiqaadir Cismaan.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne shacab aad u fara badan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay soo ajiibeen baaqi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ugu horeyn waxaa ka hadlay duqa magaalada Cumar Aadan Deeqow.
Siyaasiyiinta fadhiso ee hore, martida martimatii kole gurigeena aad kusoo dhaweynaynaa sida aad u jibteen fariinta ugaaska uu idinka dalbay, waad ku mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Beledweyne. Kusoo dhawaado, waa magaaladiini. Waxaan idiin rajeynayaa mataqaanaa inaa guul iyo basbas iyo barwaaqa kala laabatiin iyo fikrad fiican. Welcome, kusoo dhawaado. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada ayaa sheegay dhankiisa.
Bismillaah, maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay xildhibaanadii qaranka iyo siyaasiyiin ka yimid magaalada Muqdisho. Waxayna soo ajiibeen baaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka ee bulshada reer Hiiraan baaqi u jeediyeen in maaragta dhammaan xildhibaanadii u dhashay gobolkan inay imaadaan si loo tashto, maaragtay wax la isku ogyahay lagu gaaro go'aan. Waa mahadsan, waa mahad celinaa dhammaan xildhibaanadii maanta imaadeen. Insha Allah galabtan waxaa la sugayaa wasiiro iyo xildhibaano kale, birina sidoo kale. Labadan bir waxaan rajaynayaa in baaqii laga soo ugaaska soo jeediya laga soo jawaabo lana wada imaado.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanooday xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne.
Iyo siyaasiyiin kale waxaan soo ajiibnay ugaaska iyo odayaasha beesha ama odayaasha gobolka oo noo yeeray oo noogu yeeray wada tashi. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waan joogi doonaa gobolka, waa la tashan doonaa. Waa meeshiina laga diray, waa meeshaan matalaynay. Wax alla waxay dadka waxgaradka ay qabaan oo ugaasku qabo fikirkooda ururi doonaa, waxay noo dhiibaan waa ku shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Salaamu calaykum.
Waxaan aan runtii nimid gobolka Hiiraan. Sida aad og tihiinba, waxaa warkaya na soo gaaray fariin ah ogaaskii nooga timid inaan nimaadon talo u nimaado halkan. Marka waxaan rajaynayaa maadaama aan nimid fikirkeenna iyo waxa fikirka ogaaskaba inaan isku biiri doono. Waana idin salaamayna keliya inaan talo iyo maaragta wadatashi, maadaama ay socdaan arrimo federalism ah gobolada isku biirayo, xoogahana maaragtahay inaan dadkii aan la tashi ballaaran aan la sameyno ayaan halkan u nimid. Waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto.
Saabiriin Cabduqaadir Cismaan, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyne.